Ilmo Jaamac Madar oo ku magac dheer Ilmo Dhancade oo ka mid ah qoysaska dhulbeereedka ku leh degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey dhulbeereed ay sheegeen inay ku leeyihiin deegaankaasi oo uu muran ka taagan yahay. Waxgaradka iyo madax dhaqameedka ay isku haybta yihiin Ilmo Jaamac Madar ayaana ka hadlay muranka ka taagan dhulbeereedkaasi, waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay soo farageliyaan muranka ka taagan beertaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Jaamac Madar oo ka mid ah mulkiilayaasha beertaasi oo ay wehelinayaan Caaqil Cali Axmed Cabdilaahi, Caaqil Cabdilaahi Yuusuf Kabadhe, Oday Maxamed Maxamuud Kaahin iyo waxgarad kale, waxayna yidhaahdeen.
Waxaannu isugu nimi eenu ka cabanaynaa haddaannu nahay beelaha Bilaal iyo Gabdoon oo halkan isugu yimi. Waxaannu ka cabanaynaa beertaasoo markaannu isnidhaa wax ka qabsadaba bilaysna la dulkeenayo oo la odhanayo de adeer waa qalad. Xukuumaddana waxaan u sheegaynaa beertaasi inay sharcina ay leeday, dantii guudnana laga jaray, sharcigeediina kaayi kala bixi. Waqooyi doox baa naga xiga, xaggaana waxaa naga xigaa ilmo Geella Qolodane, ilmo Geella Qodane galbeed, xagganna waxaa naga xigaa ilmo Maxamed Gaas baa naga xiga, koonfurna waxaa naga xigaa qolo Reexaamidaa naga xigta, ilmo Murqotoor iyo Doctor Ismaaciil, ilmo Calow Jaamac, labadaasaa naga xiga. Midda kale waxaan u sheegayaa beertayaduna sharcigeedu waa kaa, dantii guudna waana laga jaray. Ciddii doonaysa inay ka hadasho de adeer dawlad baa jirta, ha noogu timaado.
Shirkan jaraa'idaynu qabanayno beerta Ilmo Jaamac Dhancadde dhexdeeda aanu ku qabanayno, waxaannu maqlaynaa xamxam, xamxam baannu maqlaynaa. Waxba cidna magac dhebi maayo anigu, laakiin xamxam baannu maqlaynaa. Waxbaa la cid laga iibiyey, waxbaa la kala wadaa, waxbaa noo mumuuqda. Waxaanu sheegaynaa beertan sidaa ay sheegeen odayaasha hor dhib horaa ka dhacday oo rag baa lagu dhintay. Jeeraanka qoyska qabsaday arrinku dhexdooda ayaa dhibaata ka timi. Xalkaada taa arrinkeedi waanu xallino, waanu gallay. Wax dowlad nagaga timi maahan, wax gudaha iyaga jeeraanka unbay taasi ahayd. Iminka waxaanu maqlaynaa niman baa wax laga iibiyey hantiilayaala. Meeshaa waxaanu u caddaynaynaa ciddii kastee amnigu khuseeyo, kow hadduu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo ciddii bari saabka, ciddii arrinkan amnigu quseeyo haddaanu nahay cuqaashii reerka iyo dowladaha hooseba, halkaa dhib horaa ka dhacday, reerkaasaa leh.
Shir jaraa'idkan lagu qabanayo beerta Ilmo Jaamac Madar la odhan jiray Ilmo Dhancadde, naanista Dhancadde ahayd. Intaa marka laga yimaado, sidaa odayaasha horeba u sheegeen, xaqlayaashii waa kuwa inoo sheegay in halkaa galbeedka ay xuduud ka leeyihiin reer Geelle, koonfurtuna ay ka leeyihiin maxay ahaayey Doctor Ismaaciil iyo ilmo Cali Aw Jaamac iyo ilmo Muraqatoor, barigana ay ka leeyihiin muxuu ahaaye ilmo Maxamed Gaas, waqooyigana waa dooxii. Waxaannu maanta joognaa beerta bartamaheedii ayaannu ka hadlayna shir shiraad ku qabanna. Sidaa ay u sheegeen odayaasha horeba, waa meel dhib hore ka dhacday oo rag ku dhintay. Meel rag ku dhintayna dee dhibteeda leeda nin waliba wuu garan karaa oo fikiraya maanta. Marka waxaannu leenahay ciddii kasta ay qusayso, cid kasta waxaan u sheegaynaa halkaa arrinkeedu sidaa loo shaaciyey in ay tahay.
Beerta waxaa le ilmo Dhancadde, ilmo Jaamac Dhancaddaa leh. Ilaa qiyaamihii, ilaa intii dee Ilaahay Hargeysa abuuray way lahaayeen, deegaan bay ku lahaayeen. Haddii cid wax ku sheeganaysa amba cid wax u haysato abbaa cidii markaas wuxuunaanu caddaynana horta inaan iibin, cidna ka iibin beertooda. Beertooda siday u lahaa in aabbahood uga dhaxlay rag iyo dumarba inay dhaxalka ugu leeyihiin. Ciddii doonaysa in layla kalaamto amba wax ku haysataanba dee wax ka iibsanaysaa. Cidda dhaxalka leh ee hantida leh Iyo odayaashoodoo annaga ah oo cuqaashi joogaan haw timaadoo daha kala xaajood.
Beertani waa beer qadiimiya, Jaamac Dhancadde oo naanaystiisu ayadoo Jaamac Madar ahaa. Anigu isagoo ciyaal waxaan garanayaa dee beerta leh dooxaana ceel ku lahoo geelasha ka waraabiya. Waxa weeyaan waa beer qadiimiya oo jid abaa'inaa soo taxnayd dee lahaanshiyaheeda iyo hantideeda. Sidaa sifaheeda laga warramay, waa beer sharci leh, waa beer daayri la yaqaan, waa beer haddii Ilaahay odhanayo aan dhulboobkan iyo soo gelista iyo ku qabsada aan ahayn, qadiimigii hore reer Hargeysa ka mid ah.
Sharcina weelada way qorshaysantay, waana dhaxal. Halkaasuu ku yaallaa maamkeedii. Dantii guud way ka goday. Waxaa dad kale oo shiciba oo sharkadaha oo ganacsata ahi u leeyihiin maanta waana laga soo iibiyey, iyadoo ciddii lahay taagantay. Dee muddo ran oran haddaan nahay reerka ay ka soo jeedaan cidda meesha leh.
Intii nabadgelyadu ay qusayso waxaannu u sheegaynaa annagoo odayaashii reerka ah, beertaasoo dhib hore ay ka dhacday, iminkana hadalhaynteeda iyo xumxum ayaannu maqlaynaa inaanay sibiq dambe naga gelin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.